Madaxweyne Farmaajo ayaa ballanqaad shaqo u sameeyey muwaadin Soomaaliyeed oo lagala laabtay dhalashada dalka Norway. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Mahad Abiib Maxamuud oo ay dowladda Norway horey u sheegtay inay kala laabatay dhalashada dalkaasi ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka helay ballanqaad shaqo. Wargeyska Dagbladet ee ugu akhriska badan dalka Norway ayaa waxa uu qoray in Mahad Abiib loo ballanqaaday in dowladda federaalka Soomaaliya laga siinayo xilalka la taliye ama diblomaasi. Kayse Saciid Cartan oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu u sheegay wargeyska Dagbladet inuu madaxweynuhu danaynayo inuu Mahad Abiib sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laabto Soomaaliya si uu dalkiisa ugu shaqeeyo. Waxa uu intaa ku daray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan codsi ugu dirayaan dowladda Norway si ay Mahad Abiib ugu soo fududeeyaan dukumentiga safarka ee travel documenti si uu ugu soo dhoofo Soomaaliya muddo kooban. Mahad Abiib oo dalka Norway tegay sanadii 2000 waxa uu dhalashada dalkaasi ee Norwegian citizenship la siiyey sanadii 2008-dii. Dowladda Norway ayaa shaki gelisay inuu Mahad yahay Soomaali, waxa ayna ku dooday inuu kasoo jeedo dalka Jabuuti, waxa ayna taasi keentay inay dowladda Norway kala laabato dhalashada dalkeeda. Si kasta oo ay ahaataba, Mahad Abiib Maxamuud oo xubin ka ah xisbiga Tayo ee uu madaxweyne Farmaajo aasaasay sanadii 2012-kii ayaa ka codsanaya dowladda Norway inay dib ugu soo celiyaan dhalashada dalkiisa, waa dhalashada Norwejiyanka, ama ay u masaafuriyaan dalkiisa hooye ee Soomaaliya.
Waxaan helay dowlad dhaba, dowgii qarannimo lahayd, hogaaniyo daacadnimo, nabadna waa lagu tego, nabadna Allah deeqda iskale. Waxaan helay dowlad dhaba, dowgii qarannimo lahayd, hogaaniyo daacadnimo, nabadna waa lagu tego, nabadna Allah deeqda iskale. Waxaan helay dowlad dhaba, dowgii qarannimo lahayd, hogaaniyo daacadnimo, nabadna waa lagu tego, nabadna Allah deeqda iskale. Waxaan helay dowlad dhaba, dowgii qarannimo lahayd, hogaaniyo.